Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhowaada warka habeennimo oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid a: Al-Shabaab ayaa joojisay hay-adaha gargaarka ka howlgala dhulka ay ka taliso ee ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay wado qorshe ah diiwaangelinta in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah si ay uga qayb qaataan nadaafadda qaar ka mida magaalooyinka dalka. Qaxooti Yemeniyiin ah oo iyagu ku nool xeryo ku yaala magaalada Qardho ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga cabanayaan dhibaatooyin soo food saaray. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Nawaas Shariif ayaa iscasilay kadib markii maxkamadda sare ee wadankaasi go'aamisay inaanu u qalmin sii haynta xilkaasi. Ilaa 50 qof ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Nigeria.